Gobolka, taliyaha qeybta booliiska gobolka, madaxda ciidamada kala duwan, cuqaasha, bahda caafimaadka, dadweynaha kale nagala soo qayb galay maalinta xuska TB-da oo ku beegan 24-ka bisha Maaraj oo loo asteeyey inay noqoto caalamka maalinta laga xusayo. Sababta looga xusayaa maxay tahay? 1882-kii ayaa cudurkan jeermiska dhaliya ee la yidhahdo Mycobacterium tuberculosiska ayaa waxa ogaaday nin Jarmal ah oo caalima oo physician ah, ninkaasoo la odhan jiray Robert Koch. Maalintii uu helay 1882-kii ayaa loo asteeyey inay noqoto maalinta caalamka TB-da. Maalintaa laga bilaabo waxaa la helay dawadii dili lahayd jeermiska Mycobacterium tuberculosiska. Ilaa maalintaa adduunku wuxuu ku talagalay in la cidhib tiro. Halkaynu maanta taagannahay caalamka, 2 bilyan, not million, 2 bilyan oo qof baa caalamka maanta xanuunkaas qaba TB-da. 1.5 milyan baa sanad walba u dhinta cudurka TB-da. Maalintii 24,000 oo qof baa u dhinta ayaa usoo dhaca. 24,000 oo qof baa TB-da usoo dhacda. 4,000 oo ka midina way u dhintaan, 8,000 oo ka midana waa missed, waa la waayaa, ama dawadaanay qaadan ama waa defaulter, way baxsadaan. Xanuunkaasi waa xanuun aada khatar adduunka ugu haya. Maxaynu maanta halkudheg uga dhignay, maxay ahayd toyen, oo aynu diraynaa fariintaa? Ka howlgal ka hortagga qaaxada si aad nafa u badbaadiso. Halkudhegeenna caalamka maanta loo sameeyey waa kaa oo ah "Invest to in TB, save a life", inaynu ka howlgallo sidii aynu u cidhibtiri lahayn oo ula dagaalama uga hortegi lahayn TB-da si aynu nafa u badbaadino. Fariimaheena koowaad horta waa taas ee maanta aynu astaynay. Maxaa qofka looga baahan yahay? Calaamadahu ku garanaya TB-da maxay tahay? 3 wiig hargab baa qofka ku dhici kara. Haddaad 2 wiig, 3 wiig isku aragto qufaciyo kaa bi'i waayey, xarunta kugu dhowe TB-da tag. Waddankeenu wuxuu leeyahay 23 center oo cudurrada TB-da lagu daweeyo. Lixda gobol cusbitaalada ku yaala, degmooyinka iyo xarumaha boselsiga, ilaa 23 xarumood baa ku yaala. Aad iyo aad bay dowladdu ugu dadaashay inay mashruucaas aada ugu faafiso tuulooyin iyo meel kastoo la gaadhi karo la gaadhsiiyo. Gobolkeenna Sanaag haddaan usoo noqonno, xarunta cusbitaalka weyn marka laga yimaado, laba xarumood oo kale inoo yaala, oo xarunta Guudme Biyaacas iyo xarunta Ceelafweyn. Gobolku waa ballaadhan yahay, waa saddexdaa xarumood iyo taa isduweyn ugu daray. Sidaas awgeed waxaynu wasaarad ahaan maanta xoogga saaraynaa sidii aynu ula dagaalami lahay cudurka TB-da. Sida laydiin sheegay, waa lacag la'aan, waa free. Haddaad qufaca isku aragto, oo aad isku aragto appetite xumo, oo aad daal isku aragto, ood xumad isku aragto, ood habeenkii marka 12-ka ama wakhtiyada dhexe la gaadho aad dhidid badan isku aragto, la soo xidhiidh. Wax dhibaatii ma jirto. Maanta uma baahnin inaad meelo badan tagto. Candhuuftii microscope lagu eegi jiray imika waynu ka gudubnay, waxaynu u gudubnay GeneXpert, qalab cusub oo casri ah oo maalin ku soo baxaya jawaabta ayaynu helaynaa. 2 casho iyo 3 casho dadka la celin jiray, laakiin iminka within 2 1 hour baad ku helaysaa jawaabta. Maalmihii dhawata waxayna soo maray cudur khatar ah oo koronihii way isku eegaadeen. Culays badan baa saarmay cusbitaalka, waa ogeydeen, oo qalabkii lagu baari jiray GeneXpertka ee TB da lagu baari jiray ayaa software lagu xidhay si loogu daro, maxay ahayd, qaybtan COVID 19-ka. Kaana waynu ku baari jirnay oo alxamdulilahi dad badan baa intii laga helay cudurka, maxay ahayd, loo adeegay. Waxaynu u baahan nahay dadkeenu stigma wax la yidhaahdo iyo cabsi bay ka qabaan TB-da, oo qofku wuxuu odhanaya: "Waxa igu raagay hergeb, qaarjeexa baan qabaa," way ismudmudayaan, waxa leeyahay dabbay isku shidayaan. Waxaasoo dhani wax weyn maaha. Cudurkani waa 6 bilood dawadiisu. Waxa laga helayaa cusbitaalka, waxa la iibsanayaa ma jirto, waa free. Qof kasta oo muwaadina oo xanuunkaasi qaba, cusbitaalka adeegiisa, hadday raajo noqoto, hadday laabka noqoto iyo hadday dawada noqoto, jiifkii hadday noqoto iyo cuntadii hadday noqotoba, intaba bilaash baa loogu adeegayaa. Inuu guriga qofku ku raago oo isagoo xanuunkii qaba, maxay tahay, xaaskii iyo carruurtii uu la noolaado dhib weyn bay ku haysaa. Waxaanu gudbinaynaa fariin kale oo iminka laga bilaabo bishan Abril, haddii ilahayd ma inoo bilaabmi doonta, oo ah qof kastoo xaakadiisu ay xanuunka laga helay ama positive noqda oo gudbin kara qufac ama hindhiso dadka uu la nool yahay ee guryaha jooga, waxay wasaaradda ugu tala gashay qaybta ka hortagga qaaxadu inay dadka la nool qofkaasi ay baadhis ku sameeyaan. Waxa la yidhahdo TB contact tracing baa la bilaabayaa. Telefoonadooda lagala hadlayaa qofkii laga helo xanuunka qaba ee positive noqday, familigii hadduu la noolaa, hadduu xere askareed ku jiray oo dad maxay tahay askar la noolaa.
Hadduu iskuul jiro, carruur iskuul ku dhigatay noqo, waxaanu isku dayaynaa inaanu dadkii la xidhiidhno, ula noola, si baadhis loogu sameeyo. Ka hortaggaa ka wanaagsan mar walba daaweynta. Waxa markaa la siin doonaa oo dawada aan hore u qaadan jiran oo loogu talagalay in la siiyo 6 bilood, sida qofka qabaa uu qaato. Qofka 5 jir ka yar ee qof xaakadiisu bugta la nool, 5 jirku awood male uu iskaga celiyo. Ilmaha yare 5 jir la nool, haddii qofku xaakada qaba oo bukaa uu joogo guriga, 5 jirkaasi waxaa loo bilaabayaa INH dawo la yidhaahdo oo xabada, waxaana loo wadayaa 6 bilood. Ma qabo, laakiin waa ka hortag. Qofka macaanka qaba, qofka malnutritionka qaba, dadka noocaas ee u nugul xanuunka, ee qof xanuunkii qaba la nool oon berigii hore la daba socon jirin, si ka hortagii loo badiyo oo loo yeereeyo xanuunkii TB-da, markii horena lagu dadaali jiray dadka qaba uun laga shaqeeyo, waxaa lagu soo kordhiyey, wasaaradda ku soo kordhisay in dadka la noolna ee guriga jooga ee uu nafaqadaradu hayso, ama carruurta 5 jirka ka yar, ama dadka HIV-ga AIDS-ka qaba, oo aa og tihiin xanuunkaasi inay walaala yihiin. Qofku hadduu HIV qabo, AIDS, macnaheedu waxa weye wuxuu u nugul yahay inuu qaado TB-da. Saas awgeed, si loogu dadaalo isagana, haddii qof xanuunkaa qaba TB-da, qof HIV la nool uu ku joogo guriga, isagana dawada waa la siinayaa 6da bilooda, maaha afartii la siin jiray ama labadii la siin jiray badnayd, hal kiniin oo INH baa la siinaya. Fariintaasina waa gudbinaynaa. Wasaaradduna waxay bilaabaysaa reportka oo la rabaa bishan Abril haddii Ilaha idmo, 3 biloodlaha lagu talagelayaa. Innaga guud ahaan dalkeenna, markaan taa adduunka ka soo hadalnay ee aynu nidhi 2 bilyan baa dadka maanta qaba, halkaynu inaguna maraynaa ka Somaliland ahaan? 2021kii dalkeena markaynu qiyaasno, waxa maxay tahay xanuunkan usoo dhacay 3557 guud ahaan dalka. Waa inta timi xarumaha la soo xidhiidhay, inta qarsoon ee isqarinaysa ama baadiyaha aan lagu gaadhinin ma waxaad halkaa ka dareemaysaa inuu xanuunku badan yahay. 91% dadkaasi waa dawoobeen, 91% rate-ka aynu ku soconnaa. Marka waxaad arkaysaa inuu ciribtirkii TB-da intii awoodeenahay, Ilaahay baa wax tiree, aynu hoos u dhigayno. Ceergaaba ahaan, sanadkii dhaweyta 2021 129 qof baa aynu xanuunkan ka helay, 16 qof baa dhintay, 14 qof transfer gobollada kale ay u tageen, inta kalena dawada u socotaa. Meelaha ay ugu badan tahay xanuunada gobolkeenna, Gudme, Biyacas, Shimbiraale, Goof, dadka nooga yimaada markaanu inkastaanu statistica badan samaynin, meelaha dareemaysa inay waxoogay ay ku jirto, waa laga yaabaa meelo kalena inay jiraan. Fariimaha aanu gudbinayna waan ku dheeraaday hadalka, waa mahadsan tihiin. Xanuunkani waa xanuun laga bogsan karo, wax la qarsan kara maaha, waa xanuun la daaweyn karo. Aabbuhu markuu yimaado ee uu istaweeyo, waa inuu hooyadii, carruurtii iyo dadkii la noolaa laftigooda ka fekeraa, aanu isagu iska fekerin. Waxaad arkaysaa qofkuu imanaya waalidkiiya oo isagu baadiye ka imanaya, isagii la daweynayo. Haddaad weydiiso dadkii uu ka yimin, wallahi way qufacayeen, laakiin awood loogu tago iyo si loogu taga aanay jirin. Dadkaasina waxay u nugul yihiin inay xanuunkaa qaadaan. Fariintaa gaadhsiiya dadka, la soo xidhiidha santarka. Dawooyinka aan dawada TB-da ahayn ee cusbitaalka laga qaadanna, waxaanu idinka codsanayaa farmashi haddaad ku aragtaan iyo dukaan iibinaya, ha ka qaadanina, waa dembi. Wasaaraddu waxay ka soo saartay inaan la qaadan karin, waayo tawayadeeda lama hubo. Tayada la hubaa waxa weeyaan WHO iyo World Visionka dawada ay keenaan standardka ah oo dalkoo dhan lagu qaybiyo, adduunkana loogu talagalay inaan dawada la kala goyn. Waxaa kaloo muhiima inaan dawada marka qofku qaato labada bilood oo hore soo waad bogsatay, macnaheedu waxa weeyaan bahashii bakteeriyada ahayd aynu sheegaynay ayaa hoos u dhacaysa, iska ilaalinaysa dawadan lagu bilaabay, dabadeedna si ay gal uga samaysata bay rabtaa. Hadduu qofku markaa ku wado 6daa bilood, waxaa suurtagala inuu markaa ka bogsado. Hadduuse dareemo inuu bogsaday 2 bilood oo yidhahdo waabaad bogsato, qof ficina waa kaa tegay, xumadii waxaad dareemaysa waa kaa tagtay, bahashiina uu joojiyo, gal bay samaysanaysaa. Galkaa markay samaysato buu qofki haddana dib ay ugu bilaabaysaa inay dhibaatayso, kabacdina qofkii baa xanuunsanaya, calaamadihii hore lagu arkaya, laakiin dawadeedu markan way khatar, tii hore la siinayey waxba ka tari mayso. Wuxuu noqonayaa resistant, multi drug resistant buu noqonayaa. Dawadii 6da bilaheed waxba ka tari mayso. Xanuunka qofka kala qaadsiinaya lama mid aha tii markii hore ee sahlaneed 6da bilood, wuxuu qaadsiinayaa qofka kalena tii maxay tahay resistantka ahayd. 2 sannadood in la daweeyo oo khatar ku galo oo xarunta Hargeysa mooye meel kale aan lagu daweyn ayuu gaadhayaa. Waynoo yimaadaan dad noocaasa oo waxaanu ka qaadnaa damiin. Damiinkii marka laga qaadana waa iska baxsanaya. Taasi waxay nagu keentay mararka qaarkood in qofkii defaulter noqdo oo la waayo, hadhowna isagoo soo noqdo aan dawadii waxba ka taraynin oo 2 sannadood Hargeysa la geeyo. Saa awgeed 6 bilood dhibaato ma leh. 6daa bilood qofku markuu dawada qaato waa bogsanaya, laakiin haddaad gogoyso oo aad isado waad ladnaatay, dawo bahashii kugu jirtay khatar bay ku gelinaysaa, dib bay u soo noolanaysaa, gal bay samaysanaysaa. Dawadii aynu idin siin jirnay waxbay ka tari mayso. Markaa waa in la helaa dawo ka culus Oo 9 bilood ilaa 2 sannadood qaadanaysa. Waa multi drug resistant. Waan ku dheeraaday, ma rabin inaan cilmi badan halkan ku sharxo, laakiin waxaynu u baahan nahay Sanaag ahaan meel fiican baynu maraynaa. Dhakhtarku wuu inoo wanaagsan yahay, jimcayaasha hilib baanu siinaa, gaadhi baa loo soo iibiyey, daryeel fiican bay qabaan, oo qofkii meesha iman jiray is odhan jiray malaa garow waad cunaysaa, dawada waxba ka tari mayso, waa loo daryeelaa dadka community-ga, culimada magaalada, dadkaasaanu u dhex galnay. Marka maanta meel fiican baynu maraynaa. Waan ku dheeraaday, waana iga raali noqon doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.